Okay, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkeeni Caweyska Jimcaha iyo su'aalaha. Saaxiibayaal, habeenkan waa habeenkiinii labaad ee Zoomkan dadka teamka public ah noogala soo biiraan, laakiin waa inoo habeenkiinii aan u malaynayaa lixaad oo Jimco ah kusoo aadan ee aan qaadanayn barnaamijka Caweyska Jimcaha. Barnaamij wuxuu noqday interesting ah. Insha Allah, hadduu Ilaahna, saaxiibayaal, intuu jirana barnaamijka waa sii wadi doonaa si qof walba walaalkeena ah iyo walaasheyda u hesho fursad su'aalo haddii ku taagnaayeen ay jireen chance ugu hesho inaan ugu jawaabo intii aan ka aqaano. Haddii aan su'aashii ay noqotona mid aniga aan garan waayene, ii sheeg, saaxiibayaal, waxay noqon doontaa si tiimka intaan 100-ka qofood ee meesha ku jirto ee ayagana chance ugu helaan in fikirkaas qofkaas su'aashii uuna weydiiyey jawaab qofkaas kale ugu faa'iidaysanay markaas xalka u haayo. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, haddii update yar aad idinka siiyo arrinta ku aadan hadda ayaantan suuqa iyo xaaladaha uu ku jiro, saaxiibayaal, wuxuu ku jiraa suuqa xaalado iska aanan fiicnayn aan dhihi karnaa. Saaxiibayaal, suuqii dhaqaalihii adduunka waxaa aragnaa in karoonihii dib usoo laba kacleeyey, in waxaa aragnaa labooradii weli sidii u wada xiran yihiin, in waxaa aragnaa shaqa la'aantii adduunka ay jirto, in waxaa aragnaa wadamadii dhaqaalaha, ii sheeg saaxiibayaal, dhaqaale xumo ay ka jirto, in waxa aragnaa, saaxiibayaal, waxaa suuqa hore ugu dhici jirin oo hadda ay dhacayaan. Haddii aa xasuustaan, saaxiibayaal, intiinan badankiin waxaa laga yaabaa in dad iska da'yaratiin, 2008 waxaa dhacay waxa maanta suuqa suubinayo kale wax u dhow oo kala dhacay. Waxyaabahaas wuxuu ahay waxa la financial crisis adduunka ka dhacay, dhaqaale xumo adduunka ka dhacay. Marka, saaxiibayaal, waxaa dhacday 2008kii iyo 2013kii, hadda ka horna way dhacday. Waxaa dhacay in lagu ordo waxa loo yaqaano, saaxiibayaal, dahabka, sababtoo ah dahabku waa waxa keliya aanan qiimo beelin anytime, laakiin lacagaha xaanshiyaha iyo isheeg waxyaabaha kale waxaa dee sicir barar imaadaan ama waddankaas dhaqaale xumo ay lasoo dirirsato, waxaa dhici karta in wixii laga guuro, waddankaas dhaqaale burbur sidaas ugu dhaco. Marka maanta waxaa aragnaa in dowladaha adduunka ay ku ordayaan iyo ganacsatadii adduunka ugu weyneed inay ku ordayaan, saaxiibal, inay iibsanayaan waxa loo yaqaano dahabka, isla markaasna dahabkiina aan arkayno inuu suubinayo wax aan ebid hore u arkin. Waxaan arkaynaa rekoordyo uu weligiis soo jebinin inuu jebi oo sameeyey, markaan uu dib u sameynayo. Dahabki markii ugu sareysa ebid oo meelshii ugu sareyso gaaray 2008 September ahayd. Haddadana waxaan arkaynaa meeshii ugu sareysay inuu joogo oo meeshan weligiis hore soo gaarin. Meeshaasna waxay ahayd 1920 ahayd, wuuna soo dhaafay, 26 ay ahayd, dib uu usoo dhaafay. Haddana rekoordyo cusub uu sameeyey waa ujeednaa, 2000 iyo maazaado sii mara iyo 69 ku ogaay galabtadan. Marka waxaas waxaa saameynta ku leh, saldhigana u ah dhaqaalaha adduunka ka jiro waaye. Sidoo kale, saaxiib yaal, hadduu berito Ilaah idmo, waxaa jiro NFP-ga. Sidoo kale waxaa ka warhaynaa week walbo, bil walbo bilaabato jimciyada ugu horeeyo, waxaa soo baxo news ku saabsan dowladda Maraykanka lacagteeda ka soo baxo, ku saabsan shaqaalaha iyo waddankaas xaaladda uu ka joogo, in shaqaalihii, saaxiib yaal, ay u dhaceen, in shaqaale ay sheeg in waddankaas shaqaalihiisa shaqa la'aan badan ay ka jirto, shaqa yari badan ay ka jirto, in dadkay wada shaqaysanayaan, in rateka shaqada ay yar yahay. Saameynaha ay newska sameeyana waa naqaanaa, newskaasna waa newska ugu saameynta badan suuqa aan dhihi karnaa. Ma jiro news ka saameyn badan suuqaas oo soo baxo ilaa inuu dhaco wax markaas aan la filaynin oo gaabiyo kale. Iyo hadda kahor waa xasuustaan April ama Mars, yes, April Monday ka mid ahaa, waa ogeen suuq inuu gaab ku furmay, niman badanoo billionaires in lacagooda la khasaariyey. Anagii tradyadii noo furnaa oo weegyada iska haysan jirnay, waxaa nagu dhacay akoomadii inay wada gubtaan oo dadkii qaar SL ugu xirnaayeen ee khasaare fiican oo kale la geliyo. Marka waxaasoo kalaa dhacay, laakiin news ka saameyn badan ma jirto NFP ga suuqa markii loo fiiriyo. Haddana, saaxiib yaal, suuqa intan inta badan waxa uu ku dhaqaaqaya waxay tahay waxa loo yaqaano fundamental, oo lacag walba newska kasoo baxdo iyo dhaqaalaha waddankaas aa la rabaa inaad dib u check gareysaan oo aa fiirisaan xaaladuhu ku sugan yahay, idinkoo istaraatiijiyadeena saameyn isticmaalaya, aadan ka gurin structurekiina fiirinaya, go'aan aa ku qaadanaysaan, saaxiib yaal, ii sheeg. Marka waxa dadka inta badan ka saacida, saaxiib yaal, inay fahmaan newsada ay akhriyaan, waxaa jiro website badan newsada laga akhriyo. Ugu horey Forex Factoryga, Investing uu jiro, saaxiib, Finviz uu jiro, saaxiib yaal, Myfxbookga uu jiro, Bloomberg laga akhriyo. Waxaasoo dhan, saaxiib yaal, waxay kaa caawinaysaa inaad qof fundamental analyzer aa noqotid. Xitaa suuqii fundamentalada inaa akhrisid waxay kaa saacidaysaa waddankaas xaaladda uu ku jiro. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa sidoo kale dhaqaalaha waddan walba lacagtiisu sheego, matafkaas sheego oo aan la socon karna xaaladaha ku jiro waddankaas maanta lacagihiisa. Waxaa ka fili karna, waxaa laga yaaba structureka in inoo sheego in lacagahaas ay diyaarsan yihiin, laakiin lacagihii xaaladooda iska sii socdaan oo kale.
Waxyaabaha suuqa hore ugu dhici karin waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, 5 bilood oo xiriir ah in DXY ay sell kusii socoto. 5 bil oo xiriir ah, waa 5 bil oo xiriir ah, Marso, April, May, June, July, August waa weliba. Okay, waa ka xira, saaxiibayaal, codka. Marka in suuqii uu ku socdo waxaa ujeednaa euro inay sell isku diyaarinaysa, laakiin kor loo sii push garaynayo. Hadda euro, halkii euro lacagta ay noqoto waa ujeednaa. Ii sheeg, halkii euro kor si loogu sii wado hadda meel fiican uu marayaa, saaxiibayaal. Haddii lacagta euro aa fiirisaan, euro USD meesha hadda marayso, structurekeedii waxay samaysay structure badan ee hor usoo bisay, jijibisay. Marka hadduu Ilaah masaxayl, marka waxaa filaynaa berito newska soo baxo iyo suuqa siduu saameynta u samaysto. Inkastoo expectationka beri la filayo ay tahay bad news, suuqiina uu samaysan doono, saaxiibayaal. Marka waxaa rabaa inaan idinkaga digo arrinta ku aadan in suuqa oo news ka jiro aa ku trade gareysaan. Adigoo ii sheeg, saaxiibayaal, Soomaali waxay dhahdaa "Timirtii hore dab loowa." Marka, saaxiibayaal, iyaasa dhicin idinku suuqii kale maalmihii kale oo xaaladii xumaa uu ku jiray in newskii NFP qofkii dhawaa ku trade gareyna adoodan khibrad u lahayn, aadan aqoon u lahayn, aadan hore u tijaabinin, in aad akoonadaada iyo lacagahaaga yar ee suuqa ku jiro inaad iska gubin. Laba midba saameyna ku leedahay. Kow, maadaama newska NFP uu suuqa newska ugu saameynta badan oo suuqa uu yahay, waxaa dhacdo, ii sheeg saaxiibayaal, dadka tradersko idil suuqa lacagaha way kala baxaan. Suuqaas maalintaas lacag ku jirto, qof walba banaanku suuqa ka yahay, indhuhu ka fiirsanaa, lacagtiisa ma rabo inuu newska saameyn ku yeelato. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, qof walba suuqaasuu banaanka ka noqonaya. Cabdicasiis Faarax, walaal, waad waa noo socotaa, codkan waa dadku way maqlaan. Qofkaas hala caawiyo, insha Allah. Cabdicasiis, text ahna lagu sheego in ciladada haysato. Okay, arday kale wuxuu leeyahay Maxamed Ciro, newska berista ugu faa'iidaysan karnaa, saaxiibayaal? Newska beri, saaxiibayaal, aniga almost midinku recommend gareyna inaad ku trade gareysaan, cause newska waxyaabaha marka saameynta uu leeyahay haddaa idin sheego, mar labaad ku celiyo. Waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, maadaama maalinkaas NFP loo yaqaano xaaladda uu ku jiro, dadka traderska dhan suuqa lacagta ay kala baxaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa dhacdo brokeradu idil difaaci galayaan, way is ilaalinayaan, lacagahooda ilaalsanayaan suuqa. Haddii in case adi aa ku degdegtid, shaksiga adigo ah aa ku degdegtid oo lacagtii aa qaadatid, waxay diidayaan in ayagii inta kula soo gudubto ayagii in lacagta meesha khasaare suuqa kasoo gaarto. Waxay sameynayaan spread isku ilaalinayaan, lacagaha dhan spreada si fiican loogu furaya, spread waaliya weliba lacagaha dhan lagu wada furaya. That means lacagtaa geshidbo meeshaa ka geshid. Tusaale kale, saaxiib yaal, haddii aa lacagta halkan ka geshid, halkan oo kale markaa ka geshid oo suuqna halkan maraayo, adi halkan jaa lagaagama bilaabi doono, halkan oo kale suuqii ilaa halaas oo kale, sorry, ilaa halkaas oo kale suuq lagu keenaa. Halaasna, saaxiib, brokerka isku save gareynaya, spread waali ka dhacayo suuqa, saaxiib. Marka taasna saameyn labaad ay ku leedahay. Sidoo kale newska waxyaabaha inta badan uu soo laga newska adoo ku og inuu bad news yahay, in lacagtii daadin doono, inta badan wuxuu sameeyaa fake move oo kale inuu kugu soo biyaa dhici karto, oo jihadii oo kale inuu cagsi kula aado. Markaa daba kacdidna isla markii kugu soo laabto dhinacii saxda ee markaas newska oo saameyntiisa uu lahayna uu kula aado. Marka suuqa stable ma ahan maalinkaas, much of spread jiro, lacag badan suuqan ku jiro. Saaxiib, take care hadduu Ilaahay idmo. Hadalkaas waxaa ka dhiganaynaa hordhicii iyo isha gogol xaarkeeni ku saabsan habeenka caweyska Jimcaha. Iyo waxaa furi doonaa barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha, saaxiib yaal, hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa ku furi doonaa su'aalaha iyo jawaabaha. Ardayga ugu horeeya, saaxiib yaal, maanta caawa nasiibka u yeeshtay waa Master Cabdullaahi, isheeg, Cabdullahi Abdiraxmaan. Soo dhawaa walaal, codka waa kaa furay, su'aashaada iyo waqtiga adoo noo ilaalina, insha Allah.
Waa dhawaa ustaadi, jimco wanaagsan.
Jimco lamida walaal, soo dhawaa.
Ustaad, ani su'aal waxaan qabay casharkii maanta ku saabsaneyd newska.
Sax.
Marka waxaan u baahanahay newska active hadduu noqdo, lacagaha USD iyo CAD ay u horeyso oo sell ma noqonayaan?
Horta, saaxiib yaal, lacag walba ee USD pair ah, lacagta USD meesha aado, wax walba USD hogaaminayo, USD meeshay aaday la aadi doonaan, sida inta badan dhacdo. Lacagaha ay cagsiga ku tahay USD ne, oo micnaha waxaa kala jeeda ay gadaashooda martane, cagsigooday aadaan, oo dhinkay USD aado pairkay hogaaminaysay, ayagana cagsigooday aadaan. Tusaale oo kale, haddii in case beri newska soo baxo uu noqdo, saaxiib yaal, mid positive ah, inta badan positivekana, saaxiib, suuq saas uma dhaqaajiyo, oo negativeka waa waxyaaba suuq waalida ku keeno. Marka Haddii ay noqoto inuu negative noqdo newskii oo good bad for currency oo noqdo, oo lacagta iyo dhaqaalaha waddanka markaas u xumaado, newskii negative oo noqonaya, lacagtiina waxay sameynaysaa in DXY lasii daadiyo oo double bottomka hoose markay ugu yaraato lasii gaarsiiyo, in maadaama waddankaas lacagta anaga dhanka dollarka keliya aan ka fiirina, laakiin asiga meelo dhaqaalo kale iska kaabayo ee ugu horeyso lacagihiisa stock oo dhan oo Maraykanka leeyahay cirka lagu wada haya. Saaxiib yaal, Nasdaq waxay joogtaa meeshii ugu waxa ay dhaxaas sms rikoodyo cusub, ayadoo dhowr mar kusoo laalaabato, saddex mar. Haddana waxay jebisay rikoorkii, hadda rikoor cusub ay sameynaysaa, haddana waxay kusii socotaa xaalad si fiican ah. Marka haddii marka newska soo baxo, ii sheeg, DXY sell ay noqoto, tusaale kale, pair walba USD hogaaminaya sell wada noqon doonaan, mid walbo dambeeyana buy noqon doonta hadduu Ilaahay. Tusaale GBP USD oo kale inay buy noqon doonto, Euro USD inay buy noqon doonto, saas oo kale aan ka dhigaynaa. Marka Cabdullaahi, su-aashaas jawaabteed ma hesho walaal, mise wali waa kala rgareynaa?
Haa ustaad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaha, soo dhawaa walaal. Cod ninkaas gacanta waa ka dejiyey. Qofka labaad ee chance ku helay waa Cabdibaasid Maxamed. Soo dhawaa, Mister Cabdibaasid.
Aad baa u mahadsan tahay, macalin. Su-aasheedu haddii aan soo koobo waxa weeyaan, sidee aan confirmation ku qaadan karaa suuqan taxliiliye, macalin, ama inteeyo confirmation baa jira oon ku qaadan karo trade-ka?
Horta saaxiib yaal, waxaa jiro tradeyada markaa qaadanayno. Saaxiib yaal, waxaa jiro markaa tradeyada qaadanayno, waxaa ku base gareynaa waxa loo yaqaano structureka suuqa oona suubiyo. Haddii structureka suuqa uu ku suubiyo, saaxiib yaal, inta badan dadka waxyaaba ay ku qasmaana jiro. Saaxiib yaal, tiimka codka furan yahay, khayr Allah siiya, iska xiraan, dib aan idinkaga xiray. Cabdibaasid bisa u furiyaa la furan codka si Zoomka noo duubaya noo xirno. Okay, marka saaxiib yaal, haddii aad su-aasha sii wado, confirmationadu waxay ku xiran yihiin suuqa meesha ka heshid. Tusaale oo kale, haddii saaxiib trade-ka uu trade noocan oo kale ku ahay, one two three aa ka heshid, threegaasna ee ascending oo kale kuu suubiyo, waa confirmation. Reversal pattern kor kasoo bismi, saddex taabasho suubiyey, high probability trade ah. Markaasoo kale waxaa suganaysaa candle confirmation. Candle confirmationka haddaa ka qaadatid, aa ka heshidna, laba mid aday ku jirtaa: inaa risk entry ka qaadatid iyo reduce entry inaa ka qaadatid.
Sax.
Okay, marka in ay noqoto haddii newska uu noqdo, saaxiib yaal, waxa loo yaqaano in uu noqdo buy, sorry, qoraal meeshaan akrinay. Haddii marka confirmationka uu noqdo saddex taabashada confirmationka markaa ka heshid, lacagtii sidaas ku qaadanaysa. Sidoo kale waxaa jira lacagaha anaga confirmationo badan aan u fiirina oo patternka ugu horeeyo structureka suuqi aan kasoo fiirino. Tusaale oo kale, dadka intooda badan waxaa laga yaaba inay is indhitiraan oo ah trade, saaxiib yaal, suuqi intuu saas suubiyey, dhaqaaquu suubiyey, dhaqaaq kaloo suubiyey, halkaa markuu maray dhaqaaquu suubiyey, correction oo halkan ka galay, trendlinekaagii dhaqaaq kala lagu imaaday. Qofku wuxuu ku leeyahay saddex taabasho haysta, suuq waa soo sell gareynaa. How you gonna? Sababtoo ah tradekaaga maxaa lagu imaaday meeshan? Dhaqaaqa lagu imaaday. Natureka suuqa, dabeecadda suuqa aan naqaana maxay ahayd? In suuqa uu suubiyo dhaqaaq, dhaqaaq walbana uu xiga nasasho, kadibna saaxiib yaal ilaa uu suuqa dhamaystirkiisa iska dhamaystiro. Marka trendlinekaaga haddii dhaqaaq lagu imaado, isla markii go'aan kama qaadan kartid suuqii saddex taabasho sumisal ma dhihi kartid. Laba midkood markaasay noqonaysa: in trade dhaqaaq ku jebiyo suuqii, aadan markaas dhihin buy usii dabakaca, isla markii buy aada aadan dhihin oo retest kugu sameey kugu soo laabto, iyo inaadan dhihin soo laaban doonaayo, hoos usoo qaadan karna, haddana mar labaad intuu flag kugu abuursano kor kugu aado. Marka confirmationadu waxay ku xiran tahay sida markaas lacagta isku diyaariso. Sidoo kale waxaa jiri kara waxa la dhaho, saaxiibayaal, trade valid structure oo valid inuu kuu noqdo, oo structureka inuu isku kaa qurxiyo, oo tradekii oo kale inuu ku diyaarsan yahay ka dhiga, laakiin qaadashadiisana aysan valid ahayn aa jiro. Waxaa dhahaynaa marka structurekan waa valid, tradeka laakiin qaadashadiisu ma ahan, isheeg waxa loo yaqaano valid oo ma qaadan karan. Markaasoo kale waxaa jiro waxa la dhaho valid trade iyo not valid, sorry, valid structure, not valid trade. Waxaa jiro valid structure iyo valid trade. Waxaa jiro valid trade iyo high probability trade. Tradeyada measurementigaasaa lagu sameeya, qaab noocaasa loo cabiraa. Marka waxaa isleeyahay Mr. Cabdibasit sida ugu fiicana su-aashaas ugu jawaabnay in wax badan ka fahmay. Gacanta waa ka dejinayaa. Waxaa chance-ka siinaya qofka xigo. Asalaamu calaykum, Mr. Culuw.
وعليكم السلام، وعليكم السلام أستاذ. أستاذ، anigoo soo gaabinaya, su-aasheedu waxay noqonaysaa seebaan confirmation karaa correlationska, si fiicanna aan ugu talagelin karaa correlationska marka aan isbarbar dhigayo?
Iigu celi su-aashaada adoo mahadsan.
Ustaad, waxa weeye, sidaa ognahay, lacagaha waxay leeyihiin positive correlation iyo negative correlation. Marka markii aan helo dhowr lacagood oo isku jaha u socda ama kala jaha u socda, sidee baan isugu cabiri karaayo? Maxaan ka eegaya? Waxyaalo noocee?
Okay, waa mahadsan tahay, su-aal qurux badan, saaxiib. Haddii aad aragto, tusaale oo kale, aan kasoo qaadno laba lacagood oo kale, aan kasoo qaadno lacagtan aan dhihi karno euro CAD. Okay, euro CAD iyo waxaan naqaanaa lacagta correlation opposite-ka ku tahay oo cagsiga NZD, sorry, CAD CHF. Okay, labadaas lacagood waa laba lacag isku si u dhaqaaqa, saaxiibayaal. Labadaas lacagood marka CAD CHF haddii ay buy soo sell soo aado, waxaan naqaanaa euro CAD inay buy aado. Okay, waxaa ognahay haddii euro CAD sell soo aado in CAD CHF ay soo aadi doonto ayadana buy, saaxiibayaal. Marka waxaa rabaa labadaas pair anoo isku aqaano inay isla shaqeeyaan og, further confirmation saa ugu qaato correlation pairskaas, sidee isaga u fiirin karaa iyo intee ka fiirinaa? Su-aashaada isla meeshaas inay ku saabsanayd. Marka okay, saaxiib yaal, su-aasha jawaabteeda way clear garaysan tahay. Waxay ku clear garaysan tahay haddii aan aragno, sorry, haddii marka aan rabno euro CAD oo kale. Midda kale, saaxiib, ishek NB oo ah in laba trade isku dhaqaaq sameeyo ama cagsi isku ah inaad isku qaadan. Mar walba ka taxadir. Fursadday rabaan ha ku siiyaan, sidoo raba suuqa ha u dhaqaaqo, si adiga safetygaaga u ilaalisid. Euro CAD iyo CAD CHF oo kale inaad isku qaadano, tan inta sell u qaad, tan inta u qaad. Haddii kan kala wareeg uu suubiyo, isla markii kana kala wareeg kugu suubinaya, isla markaas hal khasaare kuma jirto, laba khasaare dhexda ka taaganta. Marka haddii aan su-aashii usii guda galo, aan soo koobo, euro CAD-da waxaa ka heshay entry ku cadeyna confirmation oo kale. Tusaale oo kale, mini double top ka heshay. Okay, mini double top ma double bottom ka heshay, candle confirmation high test oo kale ka heshay. Lacagtii waxay isku diyaarisay inay buy aadayso, waa clear gareyna. Okay, lacagta inaan qaadanaa rabnaa si lacagtan confirmationada wixii dhan markaa kusoo fiirin inay saxanta ogaanay. Waxaa sameynayna CAD CHF aa tagi doonaa. CAD CHF ne war kulligood same isla jira, weliba labadan lacagood si fiican isku suubiyaan. Ayadiina waxaa arkaynaa inaan ka helno, markay ugu yaraato inaan ka helno entry. Entrygeedu kan marka muxuu noqon karaa? Inuu double top bottom, double top oo kale noqdo, inuu correction oo saddex taabasho kale noqdo, ayadina isku diyaariso candle confirmationka aa ka heshay iyo saddex taabashadii kale iyo wixii dhan inta aad tan ka heshay inaad ka heshid, isla markaasna meesha ay joogto uu yahay meel structurekeed uu ka noqon karo valid trade. Muhiimadda waxa waaye tradeyada yaan u fiirin structureka valid noqdo trade waa qaadanayna, ma tradeka structurekiis maadaama uu valid noqday. Waxaa hadalkaas kala jeedaa, saaxiib yaal, haddii tusaale oo kale aniga waxaan naqaanaa ee halkaas markaan dhigno suuqii markuu soo laabto oo halkan uu tago, ama sorry, suuqii markuu soo dhaco oo halkan oo kale u imaaday oo la soo celiyey, halkan kale lagu soo celiyey, haddii markaa dhow double top inaa xisaabsana arabnaa dhihi karno lacagtan double top ay joogtaa. Double topka markii ay joogto halkan waa double topka. Okay, dadka qaar waxaa arkaysaa lacagtii halkan oo kale correction ka halaya, correction bay ka arkaan halkan oo kale markay marayso, halkan oo saddex taabasho inuu qofkii ka helaa laga yaaba. Waa valid structure, suuqaas inuu sell soo aaday u diyaarsan tahay, laakiin valid trade maaha. Sababta valid trade ku ahayn maxaa waaye? Ascending waxaa ku naqaanaa inaan ka helno meelaha suuqa kala wareega uu ku suubiyo oo ah meel trendline ah, meel rayline aan dhigan karno oo double top iyo double bottom oo kale ah. Marka suuqaas waxaa leenahay valid trade waaye, valid structure, valid trade ma trade kama qaadan karno. Waxa uu kugu dhici karo inuu kugu suubiyo waxaa kamid ah waxa la pattern separation oo ah in suuqii saas oo kale kusiiyo, aad soo daba orod, waxaa dhahaysaa yaa suuqii u dhaqaaqay, uusan markiina kugu sii kala wareegto oo double topkiisa nadiif markaas usoo achieve garay, suuqii sell kugu soo aado. Marka saaxiib yaal, anoo soo koobaya su-aasha mar labaad, euro CAD entry inaad ka heshid, entry ka heshid labadooda, markay labada entry ka heshid, sababta fake entry kugu noqonaysa haddii tan entry aysa samaysan ee tan entry samaysato waa iska ilaalinaysa. Waxaa leedahay ilaa tan entry ka yeelanaysaa la suganaysaa. Waxaan rajeynaya walaalkaas inuu fahmay su-aasha kale ah, waana kasoo gacanta waa ka dejiyey. Xasan Afey aa chance siin doonaa. Soo dhawa, Masar Xasan.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum salaam.
Haddaan su-aashaan kale, su-aashayda waxaa weeye, inta badan waxaa aragnaa structure fiican ama bearish flag fiican oo soo dhacay, dabeedna aad ka qaadid, dana trade intuu kugu soo laabto ee sell kaaga dhaca isagoo 20 pip ama 30 pip ku dhaqaaqay. Marka trade management isla markiiba inaan soo qaad soo raramiya mar walba aan ku daba wado, maxaa la jiray, raritaanka, mise waa inaa space siiyaa?
Horta saaxiib yaal, laba mid aa idin sheego. Labada mid aa idin sheegaa. Midda koowaad aa ku hormaro waxa loo yaqaano Waxay dhaheen magaalo walba see u talaa loola yaala. Waxaa kala jeeda hadalkaas, xaalad walba oo suuqa ku jiro waxaa ku base gareyn doontaa safetygaaga iyo suuqa sidaa wax ugu heli lahayd. Waxay ku xiran tahay badda markay kacsan tahay, maalinka badda ay kacsan tahay suuqa, qofka malaay dabatada ah suuqa siduu ugu soo dabto badda maalinkaas iyo maalinka ay badda degan tahay oo xaaladeeda ay fiican tahay maalinkaas, labada suuq qaabka wax ugu raadiyo way kala duwan tahay. Maalinkan wuxuu haystaa chance fiican iyo jawi fiican iyo xaalad fiican uu ku jiraa. Wuxuu awoodaa maalinkaas inuu, saaxiib yaal, uu suubiyo waxa loo yaqaano Master Yusuf Cabdi. Saaxiib, kusoo gacan soo taag, su-aalaha gacantaaga ku socdaan insha Allah. Marka maalinka qofkan oo badda maalinkay kacsan tahay, maalinkan maalinkay kacsan tahay, xaaladdu ku jiro xaalad adag, beriisuu soo raadsaday inuu wuxuu samaysan doonaa tricks u gaar ah uu asagoo safetygiis ilaalina, naftiisana ka fakiraayo, baddana ma kusii nagaana, waqti badanna masii joogaayo. Wixii uu yaraa uu ka rabay biilkiisa hadduu ka helo xitaa uu kasoo tagaya. Laakiin maalinkan badda ay degan tahay oo kalluumaysatiga jawigeeda uu fiican yahay, uu ku habboon yahay jawi lagu sii jiri karo, muxuu suubinayaa? Wuu ku joogaa ilaa intuu ka dhergo. Hadalkaas marka, saaxiibayaal, waxaa kala jeedaa sarbeeb ahaan suuqan maalintuu xaaladiisa xun yahay, haddii cilmiga suuqan aad taqaanid uu kuga hagi waayo in maalinka suuqa uu xun yahay inaad dhaaftid oo suuqaas aad dhahdid maanta ma trade gareynayay, ma trade gareynaya totally. Maanta suuqa uu fiican yahay waa trade gareynaya. Haddii horta cilmiga yar aad taqaanid uu ku bari waayo, saaxiib, wax ma taqaanid. Waa midda koowaad. Kow, emotion oo ku controla. Labo, midda labaad, suuqa maalinkaas oo xaaladiisa uu xun yahay entry haddaa heshid tradekii, mar walba waxaa jirta laba nooc oo tradeka loo manage gareeyo: trade management iyo risk management. Waxaa laa jiro trade management wuxuu noqon karaa in tradekii 20 pip, waxaa arkaysa qof 30 pip, 40 pip trade u dhaqaaqay, way igu soo laabta ku dhahayo SL oo iga dhacay. Taas mas-uuliyad daro ah qofkaas uu leeyahay waaye, sababto ah tradeka hadduu 20 pips u dhaqaaqay, laba midkood adaa iska lahay: half of your profit inaad samaysid oo partial close aad samaysid oo faa'iidii half aad ka xiratid, ama inaad samaysid tradekii inaad entrygaaga SL ka keentid, xitaa safetygaaga saa ugu fikirtid. Marka labadaas meel aa ugu badbaadi kartaa. Hadda xaaladdu ku jiro suuqana, saaxib yaal, waa xaalad noocaas oo kale aa dhigi karna hadduu Ilaah idmo, SL-ka inaan entry ka dawadno, isla markaasna partial profit aa samaysano, suuqa half half aa ka xiran hadduu Ilaah idmo. Okay, waxaa samayn doonaa, waxaa ku xiga, saaxiib yaal, Faisal Cabdiraxmaan. Soo dhawaa, Mr Faisal. Faisal Cabdiraxmaan, walaal, mii maqashaa? Okay, ninkaas oday waa kasii soconayna hadduu Ilaah idmo. Okay, Doctor Cabdalla, soo dhawaaw.
Ustaad, su-aasheedani waxay tahay.
Doctor Cabdalla, walaal, maku maqalna haddii aa hadlaysid.
May maqashaa hadda, ustaad?
Weli wax ku dar codka xogaa noo dheerey.
Ay, si fiican baa i maqashaa, soo ma?
Si fiican, maasha Allah.
Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybtan oo markii aad lacag jihadeeda aad soo ogaatid, laba pair oo israacsan markaa rabtid inaad ka ganacsatid, kana aad soo ogaatid jihadeeda aad soo ogaatid, kana jihadeeda aad soo ogaatid, kana sell waaye, kana buy waaye, u kala socdaan. Marka say ku go'aamin karaan macnaha wax waaye kan awoodda loo lacagtaas kaxayn doonaa?
Adi laba lacagood horta markay jiha isku jiha noqonayaan, wax xiriira ka dhexeeya. Laba lacagood horta markay isku correlation pairska dadka idin dhahayaan, sirta ogaada. Labadan lacagood waxaa jiro wax ka dhexeeya, xiriira ka dhexeeya, saaxiib. Sirta lagu sheega lacagtan la dhaqaaqda lagu dhahay, labada lacagood xiriira ka dhexeeya. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya? In pair ay wadaagaan. Pairka wuxuu ka kooban yahay, ii sheeg saaxiibayaal, laba lacagood uu ka kooban yahay. Okay, pair markaa dhan euro USD waa laba lacagood. Euro USD iyo DXY sababta isugu fiirinayaan maxay yihiin? Waxaa ka dhexeeya euro USD gaasa ka wada dhexeeya. Euro CAD iyo CAD CHF markaa isku fiirinaya, maxaa ka dhexeeya? CAD CH CAD kaasaa ka dhexeyso. Euro NZD iyo NZD CHF markaa isku fiirinaya, maxaa ka dhexeeya? NZD gaa ka dhexeyso. Fahma sirta, taas waa kow. Marka adiga waxaa samaynaysaa si aa ogaatay labadaas lacag. Marka lacagaha way kala fiican yihiin. Hadda euro CAD iyo CAD CHF oo kale, euro CAD structurekeeda lacag si fiican u dhaqaaqdo oo maasha Allah macaan ah waay. CAD CHF markii loo fiiriyo pip value-ga waa raqiis ayada. Euro CAD-ka pip value-geeda waa raqiis, oo micnaha haddii aad tusaale kale 20 pip markay ku siiso oo 0.1 aad isticmaalaysay, $20 marka helaysay, 19.8 inaad ka heshid ama 19 ama 18.9, wax noocaas oo kale ka helaysa. Pip value-geeda Lama mid ah CAD-ka markaas oo kale ka pip value lacagaha. Marka waxaa ku base gareyn doontaa pip value ahaan, waxaa ku base gareyn doontaa dhaqaaqyada ay suubiso. Euro CAD oo kale, euro NZD oo kale, euro CHF, lacagaha si fiican u dhaqaaqo waay, dhaqaaqyada fiican waay. CAD CHF oo kale lacagaha dhaqaaqa fiican ay ku jirtaa. GBP doo kale lacagaha dhaqaaqa oo volatility fiican ay ku jirtaa. Marka waxaa ku base gareyn doonaa qaabkaas hadduu Ilaahay idmo. Doctor Cabdalla. Okay, Doctor Cabdalla waa ka dejiyey gacanta. Waxaa inoogu xigay, saaxiibayaal, Yusuf Cabdi. Master Yusuf, walaal, man maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, macalin, aad baan umahadsantahay, macalin. Laba su-aal yaryar baan wata aan ku weydiinayaa. Midda koowaad waxay tahay, macalin, horta arday baan nahay, lot size-ka ugu fiican oo lagu isticmaali karo lacagaha yaryar, tusaale $200 iyo 500 wix koose wax lagu isticmaali rabo inaad ii sheegto waa u baahanahay. Tan kale, asxaab baan leeyahay oo mar waliba waxay dhahaan wax scalping dhahaan kula sameynaya dhahaan, scalping kaas waan fahmi weye, ayagana way fahansiin weeyeen. Maxaa muxuu yahay isaga inaad ii sheegto u baahanahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Inkastoo programkan uu ku socda hal su-aal, laakiin waa soo koobi doonaa. Su-aasha kuwaad haddaa ka hormaro, saaxiib yaal, akoonkeyga maxaa ku habboon, lot noocee ku habboon? Akoonkaaga waxaa ku habboon lotka isticmaalaysid. Haddii aa $1000 haysatid oo qof suuq yaqaana aad tahay, aniga $1000 ilaa iyo $100 qofkii haysto 0.01 aa ku recommend gareeya. Laakiin at least maadaama qof suuqii wax ka fahansan aad tahay, lotka recommendation ahaan markaas u qaadan doonto wuxuu noqon doonaa 0.05 uu noqon doonaa. Ninkii $100 haystana 0.01, ninkii 200 haystana 0.01, ninkii 300 haystana 0.02, ninkii 500 haystana 0.05 uu isticmaali karaa. 0.3 na perfect ku taa isleeyahay, si safetygiisa lacagtiisa ugu ilaalisa, saaxiib yaal. Mar walbana waxaa la rabaa, waxaa jiro trade management, waxaa ka mid ah in equitygaagana aa ilaalisatid, hoos u dhaca ku imaanayo, sare u qaadadana inaad ka fikirtid. Marka inaad u fiirin suuqa maanta waxaa ka helaa keliya inaada dhihin, maanta maxaa iga dhumi karaan inaad ka fikirtid. Su-aasha labaad haddaa usoo laabto scalpingka, arrinta ku aadan scalpingka muxuu yahay? Scalping aan sameynayna lah. Scalping, saaxiib yaal, waxa waaye waxa loo yaqaano in suuqii qofka scalpingka sameey horta yuu yahay. Scalpingka waxaa sameey qof lacag haystaa dhihi karaani. Nin 0.01 trade ku qaadanayo wuxuu scalping gareeba meesha ma yaalo. 10 pip hadduu helo $1 oo haystaa. Sorry, haddii oo 10, yes, marka 100 pip hadduu qaatana $10 oo haystaa. Ninkaasoo kale, ninkii 100 pip raadinaya horta scalping lama dhaho. Scalping waa ninkii raadinaya 30 pip markay ugu badato, 15 pip, 20 pip ilaa 10 pip, oo lot lacag fiican haysto, isla markaasna lot ku xisaabtamayo. Suuqan laba nin way joogaan. Ninna wuxuu haystaa lacag yar, wuxuu ku xisaabtami doonaa pips. Waxa loo suuq wuxuu ka raadin doonaa pips tiro badan, lacagtee pip badan dhaqaaqi doonto. Ninkan lacagta yar fiican haystana suuqa wuxuu ka raadin doonaa lot oo kula joogaayo, wuxuu raadin doonaa lacagtee 30 pip oo pure ah ku kalsoonaan kara iyo dhaqaaqi karto. Lot fiican u saaranaya. Adiga shantaa 500 pip markaa heshid, waxaa laga yaabaa inuu asaga 10kii pip uu suuqa ka qaatay uu kaa faa'iido badan yahay. Taasna ma la rabo inay ku niyad jebiso, sababta ninkaas lacagtu ku fadhiya noocaasi iyo riskigoo qaadanayo. Adiga haddii adiga maanta $100 aa haysatay oo 0.01 ku gashay, 30 pip markaa khasaartay, $30 aa khasaartay, okay, $3 aa khasaartay. Laakiin ninkan akoonkiisa 10,000 ku jirtay oo $3 lotka isticmaala, lot three waa $30. 10 pip markuu khasaaro waa $300 lose gareyna. Adi marka nin $300 faa'iida ha ka fikirino, waxaa dhahdaa ninkan hadduu khasaari lahaa intuu khasaari lahaa 300, alxamdulilah, ilaah ima geeyo. Marka saas inaa u fikirtid waxyaabaha emotionkaaga dhisaayo ee suuqan kugu sii hayn karay ka mid tahay hadduu Ilaah idmo. Waa mahadsantaha, Master Yusuf, gacantan waa ka dejiyey. Zoomkana, saaxiib, 3 minute ka dhiman, kusoo laabta insha Allah. Isla linkigii hore u haysateen kula soo laabta. Waxaa jaaniska siin doonaa Samiir Warsame. Master Samiir, soo dhawaaw, halka su-aalaa leedahay noo soo koob. Samiir gacanta uu iska dejiyey. Samiir Warsame. Okay, waa ka soconayna, saaxiibayaal. Tiimka gacmaha dejinayo, Samiir, Samiir, codka waa kuu furay, mii maqashaa? Okay, waa ka soconaynaa Samiir. Waxaa jaaniska siin doonaa Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin, soo dhawaa walaal.
Waa dhawo, ustaad.
Okay, su-aashaada u gudagal insha Allah.
Ustaad, waxaa ku weydiin lahaa forex correlationka lacagaha oo maciis oo oo isku fiirinayo maalin mala update gareeya mise waxaa waaye website-ka mar la booqanayo?
Adig lacagaha haddii lacagaha ugaarsatida ku xiran tahay, lacagaha ugaarsatid, lacagay la shaqeyn soo xifdi bes, halaasaa kaaga filan. Haddii lacagtaas ii sheeg, tusaale kale, lacagaha aa ilaalsanayo kale waxaa ku jiro in ii sheeg USD oo kale, USD xaaladda ku jirto marba haddaa ogaatada kaaga filana isleeyahay israjalka suuqa markaas wuxuu ku siiyo. Marka haddii aad markaas lacag aadan interest garayn jirin oo suuqa maalinkaas fursad aad kaga soo doonatana, pairkeeda inaad soo fiirsa daartan, websiteka toos u degi doontaa, saasaa ku fiirin doontaa iyada.
Hal misal.
Waqtiga waa dhamaanaa walaal, may fahanti?
Hal xabaa guddi, laakiin suuqa qasan ma dhihi karnaa inaan suuqa qasan yahay maadaama aan suuqa cusbaa forex?
Waa ku cusubtaa miya?
Haa.
Maasha Allah walaal, suuqa hadda weegan weeg iska fiican ma ahayn. Xaaladda suuqa waxa waaye 50-50 ahayd.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Haye, saaxiib yaal, hal minada soo haray waxaa siin doonaa Maxamed Ciro, laakiin su-aasha macal jawaabta halka minad kusoo koobayna. Haddii kale su-aasha wadada kaa go'i doontaa insha Allah. Bobsi, less than one minute Zoomka noo soo qoro, kusoo laabanayna. Maxamed Ciro.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum salaam, Masar Ciro. Bobsi walaal, khayr Allah kusii. Haddii kale waa kaa go'i doonaa Zoomka.
Oo ma haye macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, berri oo kale waxaa jira warar baa soo baxaya sida unemployment iyo kale, sida looga faa'iidaysan karaan rabaa, macalin, inaan noo sheegto.
Su-aashaas horena waa, saaxiib yaal, hordhici barnaamijkeena ku saabsaneed. Waxaa samayn doonaa su-aashaas jawaabteeda kusoo laaban doonaa. Zoomka kusoo wada laabta insha Allah, si uu su-aashaas ugu jawaabo insha Allah. Kusoo laabta.